Israel waxa ay basaastay oo xog weyn ay ka heshay halka uu joogay wasiirka sirdoon ee dalkaasi Iiraan. Wasiirkii dhan oo la doonayay xogtiisii in la qariyo, sidoo kalena sirdoon ah oo xogihii dalkaasi o dhan ay kusoo dhacayeen iyo xogo kale oo dibadda ah, isagii ayaa la basaasay, kadibna waa laga takhalusay. Maxay kula tahay, daawada? Iiraaniyiintu maxay damacsan yihiin? Ma keliya inay gantaale ay iska tuurtuuraan oo ay iyaguna baaba-aan ayay rabaan? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Kharaaji, oo isagu weriye amaba Aljaziira ka tirsan uu wareysanayay, waxaa wax laga weydiiyey sababaha keenaya laynta madaxda ugu sarreysay ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu ku jawaabay: "Ninkeeni ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa wadaadka ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddii isaga la waayay, dadka kale waa iska caadi," ayuu yidhi. "Ciddii la dilo qof kale ayaa bedeli doonta. Aniga xitaa haddii lay dilo, qof kale ayaa booskayga lagu bedeli doonaa. Nidaamku waa uu shaqeeya," ayuu yidhi, "wuuna shaqayn doonaa, wayna howlgalayaan," ayuu hadalkiisi kusoo koobay. Balse waxaynu eegi doonaa wasiirkan basaaska amaba sirdoonka dalkaasi Iiraan ee la qaarijiyey. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la qaarijiyey wasiirkii sirdoonka Iiraan, Ismaaciil Khatiib, duqeyn ay Israel ay xalay ka geysatay magaalada Teheraan. Ismaaciil Khatiib waxa uu dhashay 1961-dii. Waxa uu ku dhashay bariga dalkaasi Iiraan, waxaana uu ahaa nin dhalinyarnimadiisa dhinacii wadiiqada diinta ah isagu si aada usoo bartay. Waxa uu sidoo kale kusoo bartay xarunta Qum oo lagu tiriyo mid ka mid a xarumaha waaweyn ee wadaadiimeedyada ee dalkaasi Iiraan ee la xidhiidha wadaadka ugu sareeya ee ruuxiga waddankaasi meelaha ay kasoo baxeen.